Waxba idinkama qarinaya saaxiib maaha. Noloshan is easy, wax walba oo rabta inaad samayso waa samayn kartaa wallahi. Waayo adduunkan saaxiib, maanta annaga Soomaaliya haddaan nahay Soomaali.
Waa malaynayay Catoosh Yare inuu maslaxa darteed u waalanayo. Waa malaynayay maslaxo, maslaxo, maslaxo inuu dhihi doono. Ninkii Maslax Mideeye ahaa, fanaan qaran, wax damqay oo qalbigiisa taabtay ayuu la qiiraysan yahay. Bilaash indhihiisa ilmo uguma soo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay. War waa Laakaha Media Bro, waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha, walaalkiin Cimraan. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanta. War like saara channelka, subscribe saara, salliga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, suubanaheenii sharafta badnaana ha hilmaaminina, saa ugu salliya. Dhac waqti salaad hadday idin tahayna, niyow ninkan odagaa yuusa idin mashquulin, ordaya oo soo tukada. Intaa kadib shactiradeenni iyo qosolkeennii baynu gelaynaa. Maslax Mideeye waa inoo dambayn doonaa iyo xaaladiisa iyo sida arrini ay tahay. Marka hore ninkii ahaa Catoosh Yare waa dhaqaaqay, ma og tahay? Waxaan hadda aad arki doontaan, waryaana idinka hordhicin, bal horta ila eega Catoosh Yare waalay kolbe.
Maslaxa waa iga tagta. Maslaxaay. Maslaxa haddaa iga tagi lahayna meesha saan samayn lahayd. Cuntada dhan aa iga dhamaatay, wax aan taabanayo ma laha maslaxa la'aanteed. Allah, maslaxo.
Aad waxaan ugu qoslay ninkan siduu ninka codkiisii u keenay, isagii baa moodaa qosolkiisii ilkahan saas leeyahay.
Haddaa iga tagi lahayd miyaasaan noqon.
Waa hadalkiisii oo caadiya, isagii baad moodaa yab.
Ilaahay Xasan Toob keliya Allah kaa soo rid. Hataa firiijki caano kuma jiraan. Adimaasaa yeelooy maslaxa diraceede.
Shata shata, wallaahi bilaahi tallaahi, waa jilaaga jilaayada, waa jilaaga jilaayada, caadi ma aha. Shaataa codkiisii buu keenay. Maslaxo adimaasaa ii galay, maba oran karo aniga, maba oran karo.
Durdur Media inaan iska dhaafaa go'ine dirici maslaxa markaa arko Muqdisho oo
Yaa Ilaahay yaqaan.
Bakeerigay maslaxa jeclaad inay wax ku soo wax ku shubato markay cabi.
Yaa Ilaahay yaqaan. Koobkii wax ku cabi jirtay.
Laakiin waa inaan iska dhaafaa Durdur Media maadaama ay maslaxo iga qaateen. Waan jeclahay fadhigaan fadhiisana fadhiga wax ku jira Firiijkan fadhigan.
Dooni bigaa fadhiya. Xashad baan cabaynaa dooni b.
Fadhiyo iga soo boode.
Catoosh, caadi iska dhigno.
Maxaa iska dhigaa? Caadi ii sheeg, islaantaa layga wataani.
Caadi iska dhigno. Caloosha durdur.
Riixan caloosha lagu riixiye.
Ma la riixi karatane, hal baak waay. Fiiri, ma la riixi karatan, fiiri. Saan maxaa kuu galayo? Caadi iska dhigno.
Ani xalan kuu sheego.
Haye.
Islaantayda maslaxo.
Wallaahi billahi tallahi, ninkan Catoosh Yare iyo xaaladda uu caawa ku sugan yahay buu ka turjumayaa. Catoosh Yare caadi maaha, hubaal weeye taas. Odaga markii islaantiisii uu jecel yahay ay ka tagto, weliba xan hoosena waxaan ku maqlaayay, odaga markay Xamar yimaadeen ciil bay qabtay, waa dhaqaajisay. Marka odaga waa ka dhaqaajisay baa la yidhi. Dhaqaajintii ay dhaqaajisay waaba isku dhex yaacayba. Waa aragtaan, waxay ka sameeyeen muuqaal aad iyo aad la yaab u leh Doni B iyo Shataa. Shataa waxa anigu aan la yaabay sida uu u matalayo dhacdo dee oday islaantiisii ka tagtay. Ninku markuu iskaabulo muddo ahaa, haddii uu islaan helo oo islaan dee wax u habayso oo u kala baal, haddii uu waayo iska badaa maslaxo, waa naag la dhisaysay oo la jilaysay oo adduunya oo wax isku dhex waday. Maslaxo maadaasa ay galaayo, waxaas iyadaa ka keensanaysa, ma fahanti? Marka iska badaa maslaxa ee mid guriga ku jirta oo wax u hagagaajiso oo hadday ka tagto buu qofku gebigiisuba maaragtay si kala noqonaya. Marka waxaan leeyahay waa jilliin laga fiirsaday oo aan inaba caadi ahayn. Bal Maslax Mideeye wuxuu ka hadlaya ila dhegeysta.
Iska soo caayaya kuwaasoo kale ha ku biirin, brother, ma fahanti? Nolosha waxbaa laga samaysaa, nolosha waad ku dhiis, way macaan tahay, brother. Wallahi billahi waxba idinkama qarinaysaa saaxiib macaan. Noloshan is easy, wax walba oo rabtana samayso samayn kartaa wallahi. Waayo adduunka saaxiib, maanta annaga Soomaaliya haddaan nahay Soomaali, waxaa arkaysaa nin Soomaaliya oo meel kale joogo oo haddana Soomaaliya ka xanaaqaya, ama waxaad arkaysaa nin Somaliland nimo sheeganaya, ama waxaad arkaysaa mid Jibuutiyanimo ku faanaya, waxaad.
Okay, waxaan u fahmay dad Soomaaliya oo kala xanaaqaya inuu ka hadlayo, dad Soomaaliya oo iyagu kala xanaaqaya. War annaga maxaa naga galay? Somaliland ha gubata hadday rabto, maaragtay, Soomaali baana la yidhaahdaa. Ama annaga maxaa Jabuuti naga galay? Jabuuti ha gubato, maxaa naga galay annaga? Waxaana la yidhaahdaa Somaliland baana la yidhahdaa. Ama Soomaaliya ha gubato, maxaa naga galay annaga? Jabuuti baana la yidhahdaa, ama kilalkaana la yidhaahdaa, ama macnaha Soomaali Galbeed baana la yidhahdaa, ama waxaa la yidhahdaa NFD baana la yidhahdaa. Waxba nagama gelin annaga. Dad noocaas ku hadlayo, dadku ka hadlayo waa dad noocaas, sidaasaan u fahmay. Waxaasoo dhan xagga dhig, Maslax Mideeye tuu ka hadlayo xagga ii dhig. Waxaad arkaysaa qof baasaboor ajnabiga haysta oo taaganba, aniga maxaa Soomaali iga galay? Waryaa, nin Britisha baan ahay, nin ma garanaysaaye Swedisha baan ahay, nin Americana baan ahay, maxaa igaga xiran Soomaaliya? Kuley Soomaaliya ama adigu dee ilaa fiiri, Soomaaliya horta waa waddan magicii, laakiin dadku waa Soomaali. Dadka Soomaaliya jooga waa Soomaali, Soomaali Galbeed dadka jooga waa Soomaali, NFD dadka jooga waa shanta Soomaaliyeed dadka ku nool Somaliland waa Soomaali, dadkii waa dad Soomaaliyeed. Marka iyagoo dad Soomaaliyeed ah, in qofku uu ku yidhaahdo maxaa Soomaali iga galay aniga, waa arrin aad la yaab ula weeye. Anigu waa arkay dee, waa arkay baraha bulshadayna joogaanba, adoon meel kaleba ka raadin, adoon eegin, qof baa saa waa igu yidhi, baraha bulshaday joogaan kuwa leh maxaa aniga kaa qaybtaa iga galay, maxaa aniga qaybtaa iga galay, war aniga maxaa. Xataa waxaasoo dhan inta dhaafeen baa kuwa waxay leeyihiin anigu reer hebel baan ahay, deegaanka reer hebel wax dhaafsan maxaa iga khuseeya, kuwa le baad arkaysaa. Marka cajaa'ib min alcajaa'ib weeye, waa qiso aad iyo aad la yaab u leh. Maslax Mideeye wuu qaadan waaye. Dadka maskaxda fiyow, qalbiga nadiifka ale ma qaadan karaan, sababta wuxuu og yahay qofka Soomaaliga ah inuu Soomaali yahay. Meesha uu ku dhashay macno badan keeni mayso, laakiin qofku waa Soomaali, qofku waa Soomaali. Dhalashada meesha uu ku dhashay un waa ku dhashay. Dadka Soomaalida ahna waa dad isku mid ah. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre baa wuxuu yidhi qofku Jabuuti hadduu ku dhashay, hadduu NFD ku dhashay, hadduu ku dhasho Soomaali gal, meesha ku dhasho waxba nagama gelin. Qofku waa Soomaali. Mar hadduu soo geliyo cagaha dhulka Soomaaliya loo yaqaan, waa Soomaali. Xaqa uu leeyahay qofka muwaadinka Soomaalida uu leeyahay. Dadkii marka saas ahaa oo qalbigoodu noocaas ahaa, dad waxaa laga yaabaa Maxamed Siyaad Barre inay maarata si uga xanaaqaan, laakiin waxaan ka hadlayaa fikir ahaan, fikirkaa isaga ah baan ka hadlayaa. Fikirkaa isaga ah oo ah qofka Soomaaliga ahi waa Soomaali. Ama ciqaamad Sacuudiyaana hayso oo weliba maxay ahayd tii dhalashada ahayd, taabiciyad, ilaa iyaga dhalasho lagama hela moogta, taabiciyad baa la dhahaa, taabiciyad garanaysa. Sacuudiyaanka ku daba dhegan tahay, ma aha Sacuudiyaan caadiya, kuwo kale maba arage. Ama Soomaali Chinese noqo, ama Soomaali American noqo, ama Soomaali ilaa waa la helayaa, Soomaali Ingiriis, Soomaali Yurubiyan, noocii la doonaa, Soomaali Hindiyaa jirta. Marka waxaa doonti noqo, Soomaali waa Soomaali. Maslax Mideeye waxa aadka u dhibay hadalladaasuu arkay. Qof walba oo qalbigiisu nadiif yahayna way dhibayaan. Saasaan u fahmay hadalkiisa iyo ulajeedadiisa guud. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.